Dhalinyarada ku midoobay barnaamijka Boorama One Dollar ayaa qabtay munaasabad ay ku soo bandhigayeen waxqabadkooga muddadii sanadka ahaa ee ay jireen. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada, siyaasiyiin iyo xubno ka socday ururada bulshada ee ka aasaasan magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa hadalka qaadatay guddoomiyaha ururkaasi Khadra Cumar Samriye, iyadoo ka sheekaysay waxyaabihii u qabsoomay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen barnaamijka waxqabadkii labaad iyo sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay barnaamijka Boorama One Dollar. Boorama One Dollar waa barnaamij horumarineed oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo degmada Boorama, sida caafimaadka, infrastructure-kii soo gelayaan, qurxintii, nadiifinta, iftiiminta, derbi jiifta, agoonta iyo in yacni shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarta gobolka ee jaamacadaha dalka ka baxday. 27-kii bishii January 2020-ka ayay ahayd maalinkii aanu halkan ku daahfurnay. Maalinkii ilaa maanta waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu samaynay diiwaangelin, aanu diiwaan gelinaynay shaqaalaha degmada Boorama. Waxaan dhisnay xidhiidhyo fiican inaan la samaynay dhalinyarta reer Awdal ee joogta waddanka dibaddiisa. Waxaan dhisnay kalsoonidii shacabka reer Awdal in ay iyagu iskood wax u qabsan karaan. Waxaan bulshada ka dhaadhicinay. Waxaa maanta noo sharafaha inaad marag iyo markhaati nooga noqotaan waxqabadkaygii labaad ee barnaamijkan Boorama One Dollar. Waxaan idiin haynaa oon maanta idiin warnaan idiin soo bandhigaynaa inaan waddo 2 kilomitira oon iftiiminay, oon nadiifinay, oon dhir ka beernay, oon dayactirnay inaanu ku wareejinayno maayirka degmada Boorama. Dhammaan shacabka reer Awdal iyo dhammaan dhallinyarada reer Somaliland, qof kasta lacagtuu bixiyey sidii loo kala maareeyey baan idiin haynaa. Xisaab hufan oo furan baan idinla wadaagi doonaa. Muddadii aanu soo shaqaynaynay, dhibaatooyinkii naga hor yimiday ama dhibaatooyinkii yacni ugu badnaayeen la kulmi jirnay waxaa ka mid ah bulshada qaar markii aanu hawsha bilownay, bulshada qaar inay diidanaayeen, inaanu la kulannay bulshada qaar diidanba inaanu leyrka street lightka markaan xidhaynay guryaha hortooda aan leyrka ka istaag aan ka qodno godadka ama leyrka laga isticmaalo. Waxaa noo sharaf ahayd, waxaa noo farxad ah iyaday jireen dhibaatooyinkaasoo dhan, haddana ay bulshada inteeda badani ay kalsoonina siiyeen inay nagu aaminaan lacago iyagoon ab iyo abtirsiin midna noo eegin.
Waxaan xusuusin ku dari lahayn quruxdaa maantaan arkayno ee Boorama lagu qabtay inay qabteen dhallinyar. Magaalo kastana waxaa horumarkeega iyo nidaamkeega ka shaqeeya waa qurux dhallinyarada. Maanta waxaad arkaysaan in magaaladii hore u socoto, waxaad arkaysaan in magaaladii kor u soo kacday, dadaal kaste oo dhallinyartu qabatay, garibistaaggii maamulka oo maamulku intii ku wajahnaa uu sameeyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaynu u dabaaldegaynaa guusha aynu arkayna ee horteenna taalla. Waxaynu diraynaa fariin labaad. Waxaynu filaynaa sanadkan inuu sanadkii hore ka fiicnaado, lacagtu lacagtan ka badato, si aynu shaqo wanaagsan u qabanno. Somaliland ha guulaysato. Boorama guul baanu rajaynayaa, Boorama One Dollar guul baanu rajaynayaa. Walaalahayga geesiyaasha ah, mutadawiciinta ah ee bilaashka inoogu shaqaynaya ee shaqada weyn inoo hayana, war haddaynaan wax kala taranaynaan xamanin, war haddaynaan wax kala taranaynaan tuhmin, war haddaynaan wax kala taranaynaan dabadooda ka hadlin.
In badan baanu idinka seexannay. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii la yidhaaho lacagta lug soo guro inaanu albaab kasta garaacayno haddii Ilaahay qadaro, insha Allah, biidni illaah.
Tii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta sanad kadib anoo furitaankoogii dhallinyarta abaabulkooda goobjoog ka ahaa aan maantana kala qayb galo mar labaad riyooyinka ay hiigsanayeen inay qabtaan magaalada ka hirgeliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabku aynu tunno oo aynu ku dhiirigelino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa sheegay maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxa ay xadhigga ka jareen waddo ay dib u habeyn ku sameeyeen, kaasoo ay ku xidheen leydhasha soolarka.
Kolley cidda ugu horraysa ee aan u mahadnaqayaa Boorama One Dollar waa gabdhaha dhinacyadeeda taagan. Wax badan oo ragga qaarkood ayna ka soo bixi kareen ayay ka soo baxeen. Achievement kugu guula badan yahay. Hadday iminka dhibaa ay ku fashilmi lahaayeen, cidna ma sheegateen ama waa iyagunbay dhaliishu ku ekaan lahayd.
Laakiin maanta guule hadday timi, waynu wada sheeganaynaa, ka Hargeysa jooga, ka qurba jooga, ka $1 ka soo bixiyey ee dalalka kale ee aynu jaarka nahay, waannu u mahadnaqaynaa, waxaana leenahay welcome, waana farxad haddii horumar maanta aynu ka sheekayno. War waxaynu doonaynaa wax wanaagsan inaynu iskugu riyaaqno oynu ka midaysnaano dad.
Borama $1 Runtii waxaad tihiin halgamayaal, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dad ka rumeeyey riyadooda. Waa idin hambalyaynaynaa, kow iyo laba iyo saddex baan idin hambalyaynaynaa, waan idin garab taagannahay cid kastoo wanaag qabata. Runtii maanta farxad bay noo tahay waxqabadka aad qabateen, ha yaraado ama ha badnaado, annaga farxad wayna farxad gelinaysaa.
Anuu saaka markaan soo baxayey dee ciwaanka haba lay saaree, laakiin si shakhsi ah oo Axmed Cabdi Ismaaciil baan u soo baxay, waayo taageeraha ugu weyn baan isfilayey oo Borama $1. Taageeradaas waxay darnaydu ciddii wax qabanaysa in la dhinac istaago. Waxaan isleeyahay rajada Somaliland ay leedahay waxa weeye in ururada bulshadu ay qayb ka noqon doonaan horumarka qaranka.
Xabse Siciid Cabdilaahi, Somali Channel, Boorama.